Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qaaliga. Halkani waa channelkeeni Hufane Technology. Asxaabta, maanta waxaynu ka hadli doonaa calendarka ama cashar ku saabsan calendarka iyo adeegsigiisa. Calendarka waxaynu eegi doonaa siyaabaha loo soo muujisto dayska ama maalmaha, iyo sidoo kale siyaabaha monthsiga iyo bisha looga xisaabsado calendarka iyo waxyaalaha uu qabto ayaynu iskula arki doonaa. Calendarka si aynu u eegno, ugu horeyn waa kan, ama Google calendarkii waa kan. Sidaas markan ku dhufano, waxaa halkaa sare kaga soo bixi doona bisha aad ku jirtid marba ayuu kuu sheegi doonaa. Haddii aynu sidaa niraahno, waxaynu ka arki doonaa bishii iyo isagoo kuu calaamadinaya waktiga la marayo bishaas ay marayso. Tusaale ahaan, maanta waa 15 bishu, waa kan calaamadda yaree buluuga inoo saaray. Haddii aad maalinkaa wax ku calaamadsatay, markaad sidaa ugu dhufatid, halkan hoose ayuu kaaga soo saarayaa. Tusaale ahaan, shaqoo kale ayaan ku calaamadsaday, ama aan tusaale ahaan aan ku calaamadiyey, waa ka halkan iga soo saaray maalinka waxaan qaban lahaa. Marka waxaynu isla arki doonaa siyaabaha loo soo muujiyo calendarka ee ugu wanaagsan. Saddexdan xariiqood markaad ku dhufatid, afartaa hab ama shantaa hab ayaa loo soo muujiyaa. Haddii aynu iminka eegno day ahaan igu soo muuji calendarka aynu niraahno, waxa uu kugu soo muujin doonaa maalin maalin ayuu kugu soo muujin doonaa. Markaa sidaa ugu dhufatid, wuu isbedelayaa. Marka maalinka aad ku jirtid ayuu kuu xisaabin doonaa. Tusaale ahaan, Arbaca ayaa lagu jiraa, waa kan, waxa uu kaaga bilaabi doonaa ilaa 1da habeennimo iyo ilaa iyo hoos markaynu raacno 11ka maalinimo. Intaas ayuu maalin ayuu saacad saacad ayuu kugu xisaabin doonaa, waa maalinkii ayuu kuu kala qaadqaadayaa. Marka iminka waxaa lagu jiraa 8dii subaxnimo, waa kaa halkaa calaamadda yar kaaga saaray calendarku. Haddii aynu ka noqono, aynu saddexdii cishaba iigu muuji aynu yidhaahnana, waa kan, waa ujeedaan. Halkan wuxuu kaaga soo muujinayaa days ay ka mid yihiin dayska ayuu halkan kaaga soo muujinayaa. Markaa saddexdii cishaba iigu soo muuji ayaynu niri. Sidoo kale week haddaynu ku xisaabino, iyaduna waa tan. Markaa hadba sida ugu fudud ee aada u fahmi kartid ayaad calendarkaaga aada u bedelanaysaa. Tusaale ahaan, waxa ugu fiican monthiga ama bishiiba i xisaabi ayaa ugu fiican. Marka imka haddii lagu jiro October, imka haddii lagu jiro November, wakaa bishii oo dhanba halkan ayuu kusoo dhigayaa, halka ay ku dhammaanayso ilaa yaaka ay ka bilaabmayso. Marka markaan leeyahay maalinkaas maalin hebeli xasuusi hawl ayaan leeyahay, waxaan taabanayaa halkan plusta ay ku qoran tahay. Kadib waxaan leeyahay reminder ayaan leeyahay. Halkaas waxaan ku qori doonaa waqtiga la xasuusinayo, ama tusaale ahaan title ayaan u bixin doonaa. Kadib waxaan halkan ka dooranayaa taariikha, tusaale ahaan 23ka bisha hala xasuusiyo. Markaa waan save garaysan doonaa. Waa ujeedaan, halkaas 23ka bisha waxaa is saartay calaamad, taas oo ay ku qoran tahay shaqo ayaa is saartay. Marka sidaas ayaad calendarka u adeegsan kartaa. Sidoo kale taskigana waad adeegsan kartaa, iyaduna waa waxa weeyaan. Iminka haddaynu isla sidii oo kale aynu ku qorno, aynu halkan ay ka doorano 15ka bisha, waxaan tijaabinaynaa sida iyadana lagu xasuusinayo inaad eegtid. Kadib mar dhow waxaa inoo soo dhici doonaa message. Marka halkaas ayuu message kugu soo dhacayaa.
Marka ay gaadho waqtiga ka taskigana waad adeegsan kartaa. Halkan kale ay eventiga ay ku qoran tahay waa dhacdooyinka weeyaan. Ka waxyaalihii uu calendarku soo maray oo dhan ama waxyaalihii aad ku calaamadsatay oo dhan ayaad hal mar aad ka eegi kartaa. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa, asxaabta qaaliga. Aad ayaad u wada mahadsantihiin. Channelka noo subscribe gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.